Hadda Cabdiweli Gaas oo ka mid a musharaxiinta ayaa ii muuqda. Cabdiweli, Somali Channel, dareenkaagu siduu yahay?
Dareenkaygu aad buu u wanaagsan yahay, aad baan ugu faraxsanahay jawiga wanaagsan, nidaamka wanaagsan ee guddiga doorashada iyo baarlamaankuba ay ku hagayaan. Waa wax lagu farxo weeye maanta in adduunkan meel walba laga daawanayo Puntland oo doorasho ay ka dhacayso si xor ah, xalaal ah, ee wanaagsan ay uga dhacayso. Marka waa wax wanaagsan wey, wax lagu farxo weeye. Jawiguna aad buu wanaagsan yahay, farxaddayduna aad buu sarraysa.
Maxaad is leedahay waa lagugu dooranayaa haddiiba in lagu doorto?
Dabcan dee waxa weeye musharaxiinta masaan sheegay waxaa lagu kala saarayaa khibradooda siyaasadeed, aqoontooda dhaqaale, waxqabadkoodii ay wax soo qabteen. Taa haddii la eego oo loo cadaalad falo musharaxiinta oo nin walba la eego waxa uu soo qabtay, aqoontiisu intay la eg tahay, waxa uu qaban karay, wuxuu soo qabtay, khibrad maamul, khibrad siyaasadeed haddii la eegaya, taas waxaan is leeyahay dee waxaa taa qofka ugu habboon jegada inuu qabto maanta.
Haddii lagaa guulaysto maxay?
Dabcan waxa weye haddii la guulaysto, qofka guulaysto ayaan u hambalyeynayaa, waan la shaqaynayaa, waan taageerayaa, wixii aan la qaban kara waan la qabanaya insha Allah haddii la yidhahdo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdiweli Gaas oo ka mid ah musharaxiinta ayuu kaasuna ahaa.